Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb weeye. Jabuuti kama talisa sayacda dhulkayga. Aan haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Ciraa dagaal ka wada, hadduu yidhaa, ceeb bay ku tahay. Qofka reer Somalilandna ceeb bay ku tahay. Adeer, dalkani ciidan buu lahaa, dawlad buu lahaa, xuduudiisana uu ku filan yahay. Aniguna xildhibaan reer Somalilandna baan ahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtahay.
Dad badan waxay u arkaan marka arrinta ka jirtay Saylac loona arkayo in dagaalkan ay Jabuuti iyo dalkaasi abaabulayaan, aada la sawir saarayso dalka Jabuuti iyo madaxweynahiisa. Aduu arrinta horta maxaa iskaga difaacay?
Nin colaad horiyo mehe, jabhadana ma garab istaagano, ama mid reerka iyaga haato ama mid iga soo jeeda haato, anuu dagaal buu ka xanaaqaa. Safarka wasiirka arrimaha guduhu waa sii bilig soo bilig baa la odhan jiray Soomaalida, haddana way kan waxna kama keeno. Waxaan isleeyahay wasaaradda arrimaha guduhuna waktigii ay ugu macno darray taariikhda intii Somaliland jirtay bay maanta ay mustawaheyga iyo meeqaamkeedu maraya. Colaad xub baa ka socota, soo gurmadaan lehay walaal. Cid kastoo dagaalka wax ka qaban karaysa dadkaa walaalahana waxaan leeyahay, nin walowba ragga colaadda hurinaya waa ka fadhiistaan leeyahay colaadda. Waxaan arkayay rag leh Gadabursigu sida Soomaalida ha noqdo, Soomaalidu hadday xumaato Gadabursigu la xumaanaya, ha la xumaaninaan leeyahay.
Marka dagaal ka dhacay meesha amba colaad ay jiraan, waxaad soo gelaysaa barahaga bulshada amba saami qaybsiga Somaliland amba hees ka hadlayso dhaliila. Waxay dad badan u arkaan in colaadda meesha ka jirta aad majara habaabinayso. Aduu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Mudana madaxweyne saaxib, waxaan ku leeyahay shirkaaga golaha wasiirada waxaa ku tiraahdaa nabad baa ka jirta gobolka Salel, adoo og maalin walba 20, 30, 40 ay dhibeen dadkii walaalaha halkaas ku dilayaan. Mudane madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay fadhigaa fadhiga noqo. Ninkii aad hayd ninkaasi ma aha colaadaasi. Waxaa kaloo aada iskula yaabay midakarkii dadkii aan walaala ahayn ee labada beelood halkan isku diliya walaala ahaayeen. Haddii madaxweynihii garan waayo, haawa salaadiintii, haawa guurtidii golay guurtidu, muxuu colaadan uga gurman waayo? Ma talo dadkani ku tashadeen in labadaa reer laysku dilo, laysku baabiiyaaba? Cabdalle haddii wax ka duwan wixii hore sidana maanta laga arki. Madaxweynahan wuxuu ku baaqayaa, madaxweyne, dalkaada aqoonsiga u raadinaysa dadkiisiiba hadduu isku dhammaado yaad xukumaysaa? Ma inta reer Sheekh Isxaaq baad rabtaa inaad xukunto? Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabuursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo wasiir iyo labiyo taliyo boolisna xalu noqon mayso.
Kulan wacan daawadayaal, maanta waxaan magaalada Hargeysa ku kulanay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaan, soo dhawow. Wafdigu hogaamiyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta safar ugu baxay gobolka Awdal iyo gobolka Selel oo muddooyinkii u dambeeyey howlo colaadada ka jireen. Bal bixitaanka wafdiga oo dhowr jeer horena tegey, maxaa kaaga baxay?
Safarka wasiirka arrimaha guduhu waa sii bilig soo bilig baa la odhan jiray Soomaalida, haddana way kan waxna kama keeno. Waxaan isleeyahay wasaaradda arrimaha guduhuna waktigii ay ugu macno darray taariikhda intii Somaliland jirtay bay maanta ay mustawaheyga iyo meeqaamkeedu maraya. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, wasiir, intii aad maalintii dhawaad annagoo xildhibaanada Awdala kugu nimidnay, wixii aad nagula hadlaysay markaan miiska fadhinay unbaad halkaana la tagtay, haddana waad kala soo noqotaa. Anu laakiin wasiirka waxba intaa u dhaafi maaye. Waxaan aada isku weydiiyaa noloshayda ismaan lahayn saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro dal uu hogaaminayo ama uu madax ka yahay ama tale uu leeyahay weligii ismaan lahayn dhiig baa ku daadan doona, qof baa ku dhaawacmi doona, xitaa ismaan odhan. Waayo credibilityga keliyaata ee aanu hayo wuxuu ah inuu nin nabadeed yahay. Waxaan u qaadan waayay maalintii Jimcaha ee 4-tii bishii 12aad 20-ka ciyaal iyo 300 oo qof halkaa lagu dhaawacay ee ciidankii militarigu galay oo isaga kaaman qaata. Aad iyo aad iyo aad bay maskaxdayda uga weynaatay. Ilaa maantana sidii baan u afariirsan oon isku weydiinaya. Wax kastoo kale Cabdiraxmaan way ka suurtoobaan baan islahaa. Taa waxaa kasii daran colaadda gobolka Selel, hadalkiisii iyo ficiladiisii uu go-aankii halkaa buug iyo dadkii walaalaha ee muransanaa uu ka qaatay, colaadda uu dhaliyey ayuu Cabdiraxmaan doonayaa inuu qariyo, sacbada ku qariyo si dadkaasi isku laayaan iyagoon cidi ka warhaynin oon adduunyada ka warhayninna. Taasina way aad bay iga sii yaabisay, waayo nin nabadeed oo nabadda u guuragala oo u galab caraaba oo u orda ayaan Cabdiraxmaan ku ogaa. Mudana madaxweyne saaxib, waxaan ku leeyahay shirkaaga golaha wasiirada waxaa ku tiraahdaa nabad baa ka jirta gobolka Salel, adoo og maalin walba 20, 30, 40 ay dhibeen dadkii walaalaha halkaas ku dilayaan. Waxaan noo aragnaa inaad leedahay daaqadahana loo xidho, albaabadana loo xidho, ha isla shufbeelaan dad walaalo oo wada degan oo sidaas ku wada dhex jira. Marka mudane madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay fadhigaa fadhiga noqo. Ninkii aad hayd ninkaasi ma aha.
Colaadaasi waxaa kaloo aada iskula yaabay midakarkii dadkii aan walaala ahayn ee labada beelood halkan isku diliya walaala ahaayeen. Haddii madaxweynihii garan waayo, haawa salaadiintii, haawa guurtidii golay guurtidu, muxuu colaadan uga gurman waaye? Ma talo dadkani ku tashadeen in labadaa reer laysku dilo, laysku baabiiyaaba? Waxaan leeyahay, war sida ugu dhaqsaha badan leh colaadaasi gacanta dawladday ku dhammaanaysa, iyada gacanteeda inay ku bilaabantay. Cabdalle haddii wax ka duwan wixii hore sidana maanta laga arki. Madaxweynahan wuxuu ku baaqayaa: madaxweyne, dalkaada aqoonsiga u raadinaysa, dadkiisiiba hadduu isku dhammaado, yaad xukumaysaa? Ma inta reer Sheekh Isxaaq baad rabtaa inaad xukunto? Dee haddaad intaa rabto, madaxweyne, noo sheeg, dadkayga isku dilinay. Waad qarinaysaa meydkoogaad qarinaysaa, nabad kama diraysid, baaq kama diraysid, walaalnimo kama diraysid, wafdi uma diraysid. Weliba inaad qarisaad doonaysaa oo inamada wariyayaasha ah ee soo dhiga warka xitaa intaad wacdana leedin ka qaad warkaasi aad sheegi.
Yaa wacay markaa?
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillahi. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, colaadaasi kamaad hadlin, adoo sii socdoo soo socda maalina kamaad hadlin, ka hadal, u dir guurtidii mustawaay lahayd, si waa dalkaagii weeyaan. Anuu riwaayadaha kale laga jalaye banaanka hebel iyo hebel baa wadaya, waxaas nina dalkiisa loogama taliyo, adaa ka taliya. Ciidan baad u haysaa, guurti baad u haysaa. Haa, odayaashii reer Sheekh Isxaaq maxay uga hadlaynaan colaadda dadkuuga walaalaha isku dilay? Hadday Ciisiyo Gadabuursiyo kale gurman wayo kale gurmanayaan.
Wasiirka arrimaha gudaha waad la kulanteen maalintii, maxaa ka wada hadashay?
Anigu way ka gurmanaya. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, fadhigaa fadhiga noqo, intaa maanta u dhaafi maayo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu tagnay laba qodob. Qodobkaa dagaalku ah midna wuxuu ahaa arrin madaxa iyaguba aanu qaadi karinba. Qoryaha la iibiyo Hargeysa waa lagu iibiyaa, Burcana waa kaba dee lagu iibiyo. Saaxiibkii dee ragay family baaba iibiyo, dukaanaha u furan boota camirade ee suuqa dee caadigaa dee sida bacadlayaasha loo sharaxay dee. Nin baa qoryo iibinayay, ninkii baa lagu duulay. Nimanka ku duulay astaan male, barasaabkii gobolka umay sheegin, taliyi qaybta gobolka umay sheegin. Intay socdeen ayay qoryihii soo qaadeen. Saddex inanoo ardayna way soo qaadeen. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbigeyga u xanuujisa saddexdii inana la soo qaaday in mid ka mida dhexda lagu soo toogtay oo xabad lagu soo dhaftoon dhakhtarkaa ugu tegay. Idinkuna aad u tegi kartaan oo soo wareysan kartaan warbaahin ahaan. Colaadda iyo cadaawadda intaa leega inankaa lagu sameeyey, maxbuuskee la soo qaaday, ama dembi hama yeesha ama yaanu yeelanin, ee dhexda xabadda loogu soo dhuftay, wax la yskaga hadhaya maaha.
Yaa ku dhuftay markaa?
Askartii soo raggii soo qaaday soo afduubay baa kusoo dhuftay. Dhakhtarka weyn Hargeysa waa ka yaalla.
Ku iibinaya hubka?
Boorama yaallay hubka, isagu muibina gurigoogii buu yaallay. Saddex ciyaalo guriga hurday baa lasoo qaaday. Marka waxaan leeyahay, arrinkaasina arrin ka hadhayno maaha. Ciyaalkaana waxaan leeyahay xorriyaddooda ha loo celiyo, ciyaalkaa xorriyaddooda ha loo celiyo. Inankaa xanuunsanayana ee silsilada lagu xidhay, hooyadii oo loo diiday baan aniga xildhibaan Maydhane aanu tagno ugu tagnay wasiirka. Intaasaan ugu tagnay. Wasiirka wuxuu igu yidhi maalin dhaweytoolu yidhi, markay xildhibaanadii la hadleen, anu maba hadline, ayuu wuxuu igu yidhi: "Wallaahi anaa farino reerkayga kuusoo diriyo gidaarka madaxa lagula dhici."
Wasiirka
Arrimaha gudaha yidhi. Horta ninka wasiirka inoo waa ninkaa miskiinkaa wey. Cabdallana anu aad ugu tiigaali maayo. Cabdalla waad ogto, isagoo maayarkaa magaalada Berbera ayaa garoon baa la dhisay. Garoonkii buu yidhi halkuu Maxamed adeemo haddaan isaga ahay ama dadka caadigii dee hadduu ahaan lahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal buu bixin lahaa dee, Cali Jaamac Habiil buu bixin lahaa, jufadiisa ahaa, Nimca Gabayda buu bixin lahaa. Inta nina midakarka isagaa isku bixiyey. Horta Cabdalla waa ninkaa. Markaa nin wasaaradda ciyaaraha in loo dhiibay ahayd oo Jalsi ciyaalka la daawada de ayaa arrimaha gudaha la geeyey.
Way marka laga warramay Cabdalle sii soo weeraraysa, maxay marka laga tagay Cabdalle aad sii soo weerarayso oo u tagteen idinku xildhibaanadii gobolka Awdala, xildhibaan wasiirka arrimaha gudaha maxaa kala hadashay? Maxaa isku afgaran weyday?
Waa aniga kuu sheegay, waxaan kala hadalnay laba qodob baan ka qodob. Qodobka dagaalku aan ku nidhi: Cabdallow, sideedii ugama howlgashay, waad sii socotaa, waad soo socotaa, waxna kama keentay, maxaad uga jeedaa baan ku nidhi. Wuxuu ku hadlay xildhibaanaduna way maqlayeen, dad kaloo meesha lala joogin way maqlayeen.
Muxuu yidhi Markaa?
Marka arrinka labaadna wuxuu arrinkan inanka dhexda lagu soo toogtay buu ahaa. Ma fahamtay? Waan isku soo afgaran weyna, halkanaa nimidna erguu naga soo daba diray. Wuxuu arrinkaa waxbaa ka qabanaya. Maantana waxaan leeyahay, Cabdallo, waa adigaa jooge, nabad ka keen deegaanka. Colaadii horena adaa kolna xeerka halkaas ilac kaga dhawaaqay, kolna idinka halkan kaga dhawaaqay, adiga madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdillah. Marka waxaan leeyahay, dadka walaalahay aad rabtaan inaad albaabadii daaqadaha u xidhaan oo isku shuf beelaan, iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, war nabad qaata, war waa wada degantihiin, war walaalaadtihiin. Dagaal lagu kala adkaadaa taariikhda ma jiro, dad dagaal ku kala guurayna ma jirto. War nabad qaata. Dadka colaadaa qayb ka ah ee in uu shaqo kulana, war waa laydin weydiin doonaa yo maalinta qiyaamaha. Ilahayna ka baqa. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaalida ee dadkaan ujaarka nahay. Waxaan baaq u dirayaa Garaad Kulmiye raggiisii. Waxaan u dirayaa raggii diray Nairobi halkaa ka yimiday. Waxaan u dirayaa walaalaha kale Soomaaliyeed meel kastoo joogaan: war colaad xun oo daaqadihi albaabada loo xidhay oo halka ka socota, Oo fidnadeedu gooray baktiyi doontaan la garan haddaan maanta la qaban baa socotee noo soo gurmadaan iyaga leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Ibrahim.
Way dad badan waxay u arkaan marka arrinta ka jirtay Saylac loolaha arkayo in dagaalkan ay Jabuuti iyo dalkaasi abaabulayaan, aada la sawir saarayso dalka Jabuuti iyo madaxweynahiisa. Ba aduu arrinta horta maxaa iskaga difaacay?
Horta anuu, Ibraahimow, nin colaad horiyo mehe, jabhadana ma garab istaagano, ama mid reerka iyaga haato ama mid iga soo jeeda haato. Anuu dagaal buu ka xanaaqaa. Anuu dadka waxaan jecelahay hadday xitaa wax kala tabanayaan inay maydaanu taxriir laysku soo baxo, ashacbu yuriid isqaada nidaam lagu kala qaataan jecelahay. Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb weeye. Jabuuti kama talisa Sayacda dhulkayga. Aan haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhliyo ciraa dagaal ka wada hadduu yidhaa, ceeb bay ku tahay. Qofka reer Somalilandna ceeb bay ku tahay. Adeer, dalkani ciidan buu lahaa, dawlad buu lahaa, xuduudiisana uu ku filan yahay. Haddaan khiyaama ku jirin uu ku filan yahay cira xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana ya ciidan iyo dad nabadeeyo guurtidii baa jirta. Wax alla waxaasoo suldaane walaalahaya baa jooga, way ka nabad samayn karaan. Ragga iga doonaya ee raba inaan anuu aan ama aan intaa aan beesha Ciise caayo ama aan rag madaxo aniga aanan cid raacaayo, dee madaxweyneyaasha oo caayan, wasiirada oo caayaan. Ciidanka ugu badan Kililka Shanaad bu ka soo baxo ay shucuur ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay? Waa khalad bay tahay de waxa inaad de la yidhahdo de reer hebel baa nagu soo duulay, dowlad hebelaa nagu soo duushay.
Kililka ka yimaad madla ciidanka?
Ciidanka ugu badan 2500 ay shacay ka yimaadeen iyo waxay ka yimaadeen Dirdhabay ka yimaadeen, dad reer weeyaan.
Kuwa dagaalada ka wada baad.
Ii kaadi. Dadka dawladaha jaarku dalkaaga igala taliyaan ceeb bay tahayba inaad ka hadashaba, waa mamnuuc. Waajibkaaga gudaha adigu dalkaaga qaado. Aniguna xildhibaan reer Somaliland baan ahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtahay.
Buddiga dadku waxay u arkaan colaadaha horisay in xeerka Saylac lagu soo bandhigayay ay sabab ahayd xeerka Ciise. Adigu soo adeerkiisa xeerka.
Xeerka maahayna, waa siday xukuumaddu uga talisay bay ahayd. Xukuumaddu sida uga talisay bay ahayd ee maalinna ay xaggan lahayd kanaa lagu qabanaya, maalin laguma qabanaya. Colaadda keentay labada reerba inta u yeedho ayay mid ku heshiisiin karaysaa. Labada jid ay kala taagnaan soo ma labada midna ma yeelin xukuumaddu. Ma fahantay? Xeerna dee xeer Soomaaliyeed anu maalintaan ku guraajuleed garanaya, maantana waa taagana. Xeer Soomaaliyeed oo UNESCO aqoonsatay buu ahaa, soo garan maysid, oo UNESCO aqoonsatay ayuu ahaa. Sanadkii hore 2024 buu ahaa. Maad fahantay? Waxaan reerahan isku muuqdiyo ficiltakuna waa mid Soomaaliya o dhan ku jira, laakiin dawladda ahayd inay arrinkaasi hoos u daydo, inay wax ka qabato. Waa adiga arkay madaxweyne Tojeeru kala hadlay, 20 ciyaali ku maqaynay 300 oo qof, maantana boqolaal kala ku dhintay. Mana rabo inuu sheego, annagaa sheegayna. Colaad xun baa ka socota, soo gurmadaan lehay walaal. Cid kastoo dagaalka wax ka qaban karaysa dadkaa walaalahana waxaan leeyahay, nin walowba ragga colaadda hurinaya waa ka fadhiistaan leeyahay colaadda. Waxaan arkay rag leh Gadabursigu sida Soomaalida ha noqdo. Soomaalidu hadday xumaato Gadabursi mu la xumaanaya? Ha la xumaanin aan leeyahay. Ilahayna ka baqo, dulqaata, samirkiiyo dulqaadka wax walba lagu iyo wax walba ku wanaagsan yahay.
Dadka marka dagaal ka dhacay meesha amba colaad ay jiraan, waxaad soo gelaysaa barahaga bulshada amba saami qaybsiga Somaliland amba hees ka hadlayso dhaliila. Waxay dad badan u arkaan in colaadda meesha ka jirta aad majar habaabinayso. Aduu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma jaraababinayo. Arrinta saami qaybsigu waa arrin daruuriya weeyaan. Dalkana dadkay dhibaatada haysa wax weyn, wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, wax kasta, hay-adaha taladan ka godoo dhan, kuwa dhaqaalaha bixiya. Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabuursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo wasiir iyo laba iyo taliyo boolisna xalu noqon mayso. Heestaan soo geliyena ee Safiya Tusma qaado, eriyada waxaa iskale, maxaa la idhahdaa, wasiir la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iskale. Waaqacay ka hadlaysaa taagan. Soomaali o dhan waxaan ugu baaqaya waan colaadaa walaalaya kalena la duway, walaalaha iyo waa isku kaaya daawanayaane. Soo saa hadalkii noqon mayso. Aad iyo aad baad umahadsan.
Way Madaxweynuhu guddi buu diray. Guddidii waa kii markii xaaladdu dhacday. Guddidii horta meeday? Maxaa tara ka dhiibatay?
Guddidee?
Guddidii madaxweyne magacaabay xaaladda gobolka Awdal.
Waa kii la noqday si colaadda loo qariyo madaxweynuhu.
Dadka marka dagaal ka dhacay meesha amba colaad ay jiraan, waxaad soo gelaysaa barahaga bulshada amba saami qaybsiga Somaliland amba hees ka hadlayso dhaliila. Waxay dad badan u arkaan in colaadda meesha ka jirta aad majar habaabinayso. Aduu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabuursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo wasiir iyo laba iyo taliyo boolisna xalu noqon mayso. Heestaan soo geliyena ee Safiya Tusma qaado, eriyada waxaa iskale, maxaa la idhahdaa, wasiir la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iskale. Waaqacay ka hadlaysaa taagan. Soomaali o dhan waxaan ugu baaqaya waan colaadaa walaalaya kalena la duway, walaalaha iyo waa isku kaaya daawanayaane. Soo saa hadalkii noqon mayso. Aad iyo aad baad umahadsan.
Way Madaxweynuhu guddi buu diray. Guddidii waa kii markii xaaladdu dhacday. Guddidii horta meeday? Maxaa tara ka dhiibatay?
Guddidee?
Guddidii madaxweyne magacaabay xaaladda gobolka Awdal markii Dadka marka dagaal ka dhacay meesha amba colaad ay jiraan, waxaad soo gelaysaa barahaga bulshada amba saami qaybsiga Somaliland amba hees ka hadlayso dhaliila.
Waa kii la noqday si colaadda loo qariyo madaxweynuhu.
Waxay dad badan u arkaan in colaadda meesha ka jirta aad majar habaabinayso. Aduu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabuursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo wasiir iyo laba iyo taliyo boolisna xalu noqon mayso. Heestaan soo geliyena ee Safiya Tusma qaado, eriyada waxaa iskale, maxaa la idhahdaa, Wasiir la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ducaale Biilaas kale waaqacay ka hadlaysaa taagan.